Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso ka daahfuray mashruuca caafimaadka aasaasiga oo laga hirgelinayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Warkaas waxaa noo soo diray wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalinkii saddexaad ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa daahfuray mashruuca caafimaadka asaasiga ee gobolka Bari, waxaana uu ka hadlay qorshaha iyo hanaanka geedi socodka maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa sheegay in maamulkiisu xoogga saaray caafimaadka iyo waxbarashada oo ka mid ah nolosha asaasiga ee bulshada. Cabdiweli Maxamed Cali ayaa ku celceliyey in Puntland wakhti dheer iyo dhaqaale ay ku bixisay sidii adeegyo caafimaad oo dhammaystiran loo gaarsiin lahaa gobollada Puntland, gaar ahaan dhulka fog ee laamiga ka baxsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in dadka Puntland ku nool ay xaq u leeyihiin in si isku mid ah wax loogu qabto, isla markaana daacadnimo loogu adeego, waxaana uu xusay inay siman yihiin dadka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn iyo kuwa degan dhulka laamiga ka baxsan.
Qof kasta oo Puntland ku nool, ama tuulo ha joogo ama magaalo weyn ha joogee, waa inuu helaa caafimaad, waa inuu helaa waxbarasho, waa inuu helaa biyo la cabo, waa inayna jirtaa jid aada meeshaas uu jiro. Dadka Puntland joogaa dadku isku xuquuq weeye. Waxaan rabaa qofka Timirsho ku nool iyo qofka Boosaaso ku nool isku si adeega dowliga inay u helaan, caafimaadka u helaan, waxbarashada u helaan, biyaha u helaan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa daaq qaaday intii uu madaxweynaha ahaa in 80% caafimaadka deegaanada Puntland uu horumaray, waxaana uu u sababeeyey hirgelinta goobo caafimaad oo ay ugu muhiimsan yihiin xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo cusbitaallo.
Isbitaalada iyo health centerska iyo health postska waxay yidhaahdaan ugu magacaabaan, waa rug caafimaad iyo isbitaal iyo referral center. Waxaan marinayaa hadda 80% haddaan aanan khaldanan iyo wax la midi in maanta caafimaadka u gaarsiisan yahay.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa shacabka u sheegay inay la yimaadaan dareen iyo taageero wadaniyadeed si looga guulaysto, buu yidhi, dadka ka soo horjeeda horumarka maamulka Puntland, waxaana uu carabaabay inaanay waxba qaban karin xukuumaddu la'aanta shacabka.
Marka inaanu dareen yeelnaa la rabaa, dareen wadaninimo, la kala saaro. Qofkii mucaarada dowladda waa caradi kara, laakiin mashaariicda dalka halbowlaha oo horumarka u ah in la carqaladeeyo si dowladda loo gaaro, wax meesha ku jira ma wax aad fikra aad u khaldan weeye.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka sheegay munaasabad uu ku daahfurayey mashruuca caafimaadka asaasiga oo deegaano Puntland ka tirsan la gaarsiiyey, kuwaasi oo aan horey looga fulin. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Boosaaso.